Markuu joogay Awbarre ee uu xagga ismaamulka deegaanka joogay iyo Ciro, labaduba waxay lahaayeen dadka gorilo war hala soo geliyo. Ciro wuxuu ku taageersanaa ina Kaahin waa kii ciidanka oo dhan xadka geeyey. Ciro wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ku taageersanaa in la soo geliyo. Wuxuu taladu Ciro bixiye waxaa ka mid ah dhibo in laga furo deegaanka Saylac oo la yidhahdo caruur baa wax ku dhiganaysa marka dambena dee tababar lagu hoos qariyo. Sidoo kale dadkan macawisley laga dhigo. Ciro marka wuxuu yidhi haddii ninkan arrimihiisu isugu fadhiistaan dee doorasho ma helayo. Aan idiin tafsiiro, nin baa biijar ka tuuray, isna waa laga tuuray. Tafaasiirta markaa idin siinaya weli waxay moodaan inaan ku yara daasheene. Kaahin baa markaa ciidankii oo dhan, haddaa xasuusataan, wasiirka daakhiliga uu xiraray ciidankii oo dhan. La markaan anigu Jabuuti ka degay 3 cishe ka bacdi waxa uu soo raray maalintan sidaa Jabuuti uga duulay, waxaa yimi xadka Jabuuti dhammaan ciidankii Somaliland oo dhan, ciidanka Somaliland oo dhan laga raray. Xataa marka waxay ku dul wareegayeen buurta Gacan Libaax oo waa la degaya iyo howlayo wax laga hadlayay. Marka ciidankii buurtaa laga qaaday, maalin bay diri maraan mareen, deetana ilax matiiriya wixii oo dhan rara baa la yidhi, geeya marka xadka Jabuuti. Tan maanta taaganteedii baa waqtigaa ka socotay. Cirana wuu taageersanaa ganacsatada Habarawal ay hoos keen buu yidhi. Khadra marka waxay ka shaqaysay ganacsatadii Habarawal inay hoos keento, waa marwada qaranka Jabuuti, cimrigeeda ala hadaayey. Iyaduna markaa waxay ka shaqaysay inuu hoos keeno oo uu wax weeye halkaa ka keeno. Baash waa siyaasad, national interestka Jabuuti la ilaalinaya. Ciise iyo Samaroon iyo dhul isku haysta toona meesha ma jirto. Shalayna Ciraa adeegsanayey, maantana isagii bay haysataa. Dee waxaan leeyahay ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Lacag soo qaadatee, dee sidaad uga bixi lahayd ka dabaalo.
Waay caaqil iyo lacagtii talo uu soo qaatay dhaqaalihii bay ahayd.
Waba Nabiga sug, lacagti ma la eeday? Soo ma odhan karna iminka lacagti la soo qaatay soo lama eedin iminka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex waliyo bilaan ku dhaaranaya weer mar haddaan gawaadhidii Somaliland xadkaa qabanayay.
Caawa Galaan bay leeyihiin.
Maalintaa maalinteediina ina Biixasaa u daalaadhacayay oo iyadoo Laascaanood ka haysato oy Gacan Libaax ka haysato ayaa halkaana lagu daabulayay. Markaasuu Cirana halkan kaanu ka qosqoslaynu, Cirana halkan ka qoslayay, dhag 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 dhag. Sonigaan idinla cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Qarankii oon ciidan haynin oo dhinac ka soo jabay ayaa haddana Saylac u cararayay, waayo ciidan iyo dhibo iyo waa maalintii hubka la soo geliyey. Cira ismuu lahayn dalkaad qabsanoo hubkaa gudaha la soo gelinayo hadhow baa halis kugu noqon doonaa. Wallaahi inaanu ka fikirin. Waa maalintii inta hubka la soo geliyey beeraha cawskaa lagu raseeyey. Anaa in yar idiin taabanaya. Beeraha cawskaa lagu raseeyey ee inta la iswada dul saaray, waa wallaahi baan idinku dhaarta, ayaa inta xeebta laga soo dejiyey ayaa cawska saa loogu raseeyey. Nimankan iminka gaari bay qabsadeen. Qof waliba kayntuu kasoo toosaya beertiisa intuu ka yimaado qoriga la soo baxo unbaa halkaas rasaas jag jag. Marka dambe reer miyibu iska dhigaya. Guerrilla war baa la yidhaha. Maalintaana Muusa loo diyaariyey guerrilla war. Way soo yaaceen Muuse Bixiye ina Kaahino, xadkii Jabuuti ciidankii Somaliland oo dhan dhigeen. Taariikhda dib u baadha, baashiyada isa soo celisay. Markaan idin leeyahay Ciise iyo Samaroon iyo reer hebel baale iyo doodu halkaa ma taagnee, doodu waa uhda, waa nahaayadda. Markaa nin baa aabihii jar ka tuuray, isna waa laga tuurayaa. Waa intaasuun. Ninkii horaa ninkan kii horaa laga dhiijiyaan idinku iri oo isagoon ciidan haynin xadka Jabuuti ciidanka ula cararay shalay. Waraysta Kaahin qaraaca, goormay ahayd maanta ciidanka dilaysa? Waraysta tii baa socota. Guerrilla warna maalinta hubkan maanta Ciise isticmaalayana Ciraa soo geliyay maalinta. Wallaahiya ilaahu kan sari qaadsii Cadda gudayeyna Jambiriya anigaba una dira. Ninkiina diray buu hay Jabuuti noo diray. Ismaaciil Cumar Gelina doonyuu kusoo raraayo hubka, wayna wada haystaan Ciise. Caawana guerrilla war bay ku jiraan. Go-aankiina 4 3 bilood bay ku qaadata. Deetana halku xal kale keeni lahaa. Ha ma lagu qabanaya? Lagu qaban maayo. Labadii biloodna been buu sheegay. 3 bilood kabacdi waa taa ku qaraxday. Mana u fadhiisanaysaan idinku ula dhamaysanaya. Mid damba isaguna kursiga kusoo koraya anaa yeelaya. Kaana waa la xiijin doonaa aakhirka. Ku doonaba ha noqday, ka dambaa kusoo saaraya. Waar annaga Etoobiya iyo baddan iyo waxanba kaa dhamaynayne keen ololihii dadkana noo isugu baashu waaba intaasu. Muusena doorkii hore isaga waa la dhisay, laakiin isagu da ciidan iyo jabhade iyo wixii keen mu odhan. Imaalgeli buu inaadeer Khadrahay wayna maalgelisay bes.
Waay, waaba siidaa wixii su-aalaa waay.
Yacni eeg, idinku waxaa ka sheekaynaysaa symptomskii duriga waa la hindhisaa, sankaa da'a.
Deetna waxaad leeyahay sankii baa daay, waan hindhisay, talo waa maxay? Waa duray walaalayaal, hargab baa la yidhaa bas.
Waay, wixii su-aala waa furayiin, sii daaya, sii daaya. War waa adkaas. Waay, bal xagga saraha ka soo bilaabo, may xagga hoosaa ka bilaabaya oo dadka hoosaa hadlay. Balka ha ku daalow, sii daa, sii daa, ha ku daali barbar lagutay aamusiye mogta. Ha ku daallo, ma joogtaa? Waa bashaashada garaaca oo sheerta taabta qolka oo riboosti taabta dadka hoosta joogo. Waay, bal xisaabiyaha siyaasadda, waay, soo dhow. Waay,
Dadka cusub soo qabo hadday su-aaluhu dhammaadeen, cid kale jaanis u leeday, haddii kalena waynu fasaxayna.
Dadku malaa way yar kala maqan yihiin, war dadku malaa way yar kala maqan yihiin. Ha soo noqdaan inaadeer. Wallaahi horta inaadeer waxyaabaha qaar waa la yaab, laakiin waxaan sheegaya caaqilkow, ma u muuqataa horta nimankan inay iyagu horta qoolkooga adiga ay noo sheego iyagaa ta isku soo xidhay bay maanta ku dhex jiraane, laakiin qoladan kale maanta iyagana laga hor keenaya Samaroon, iyaguna halkaa iska joogay maanta laleeyahay iyagaaba loo hiiliyey. Ma laga yaaba iyaga laftooda in haddana waxaan markay sheekada kululaatay, xaajada uu kululaatayna iyaguna wax iska celiya yidhahdana meesha arrinkaasi ka qarxo oo dowladdaba hay soo dhaafto, sheekadii ay gaadho labada beelood ee meesha degan iyo qoladana ku dhex waashaan, kolkaa meeshu ka qaraxdaba. Ilaan kuwa laftooda wixii lagu soo guray iyagu way haystaan, waa ti lagu lahaa iyagaba hadduu Muuse soo noqdo Awdal State sheegto, halkaa calankiini taagto, iyagaba waa tii halkan laga handharinayay. Ma u muuqataa in iyaga laftooda ka dhex qarxayso, markaa qoladana ku dhex waalan doonto Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu?
Ugaasku habeenkii baa la keeno, gurina loo diyaariyey, gaadhina loo diyaariyey, rag ballansan bay ahaayeen. Waa uu nala shaqaynayay, Jigjigaa nala shaqaynaysay, Cagjar gawaadhida basaska ogaadeenka lasoo gurayo, dadka kaadharka la gelinayo, wax 250 bas baa xadka laga gurayay, malaa ma xasuusataan? Horee Jigjigaa jid waaqayo ogaadeenka sukaya diiwaan gelinayay. Ugaaska hayay baa la yidhi. Marka Cagjar, G21, Jabuuti, China iyo Gadar intaasiba way shaqaynaysay. Intii de way isfahmi waayeen. Labadii xaqdarra ku heshiisaa xaqay ku collowdaa. Waaba intaas anigan idila cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Awdal State waaba ku suurtagal, waayo kii hore uu la rabay. Haddaad masiibo uun ka shaqayso dee wuxuu goodaan hamaadimaha qodin, haddaad qodinna ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Ciraa ku jira caawo wallaahi. Idina waa kaftana Ciise iyo Sabaroob baa ka sheekaynaysaa.
Halkaa ka yara daayo bay kuleeyihin qoladii xukuumadda.
Yalla waan sognay, aniga iyo saaxiibka iyo Cabdiraxmaan Ganacsade, caaqilka Bakar Looge, yacni wiil iyo inankiisii baanu hay 13 sano.
Way caaqil.
Naloo kala sheekayn.
Xukuumadda hal sanaa u dhammaaday xalay. Dee su-aalo badan oo markii intaa shaqada ka soo baxad, markiina qolkii Maxamed Caaqil waad iga hortegtay dee xukuumadda hal sanaa u dhammaaday, halkii sana gabadh bay ku dhamaysato, gabadh bay ugu fadhiday ummaddo. Maray xaashi ku dhaganay dee mar ummadda waad arkayso dee gabadh unbay ugu fadhiyey. Afarta sanee kale lama israada gabadh unbay ugu dhammaanayaan oo si ay maalinba mid ugu jawaabaysa ay kaga dhammaanayaan oo sumarona iska eg. Waay, sii daa caaqil.
Damee horta markaan ku leeyahay waa autism ayaa aniga ila yaabaysaan. Autismkana Ilaahay baa keenaa. Waa yani waa stupidity, yaanan xanuunada yani hadal hayn ilaa caruuraa la dhalaya. Waa stupidity, waa dad stupid ah. Doqonnimadu darajada ugu sarreysa. Muusa 59 jeer inoogu baaqay midnimo, miyaynu dhegaysanay? Ha dhegaysanay, cirra maynagula xabadda maysu dhigaysaan. Muusena nabad bii nagala hadlayay. Shalay bay yidhahdeen Soomaaliyaanu is haynaa. Maalinta G21, Soomaaliya, China, Qatar, Jabuuti, yacni ninkaa waa lagu hoobtay. Kan ka horreeyey hoobad bay ahayd, waa lagu hoobtay. Qofka maraboobta, marada bahasha la yidhaha maraboobta, soo maad arag bahasha maraboobta? Nin adag buu ahaa oo ka baxay waktiga adag, laakiin sida maraboobta ayaa hareeraha looga galay. Markaasaa adduunyadii ashkata laga dalbay, markaasaa arrintii badda cirka la geeyey, markaasaa le Soomaaliya, Jabuuti, Sadiq John, Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaye, G21, G36 oo dhinac hawl ka wada ee Jabuuti, wixiiba hareeraha galay sida maraboobta. Wixii haddaad wado wado oo darajo kulul soo gaarsi. Eeg waxa dhacay baan markaa idiin sheegaya, aan intaa dhammeeyo. Markay maraboobtii isqabsatay ayaad ninkii ku tiri maradii ii saar. Maraduna waa wada maraboob. Dee waa kuu saarahoo buu ku yidhi. Saa intuu Cira u qabtay gacantuu soo jiiday hayuu yidhi waa kan. Waa kii isagoo daladhacaya dhinaca haystay sidiina yaroo gamba yara. Deetana Muuse garabka iskaga dhufanayay.
Haayar kursigaa fadhiista baa layidhi. Kursigana waa wada marabo marabobtana dee Cirraa ka soo shaqeeya, ha iska gurguro, maalinba qodxaa ha guro, isagaa Talascaanood ha guro, maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Tii Awdal State wabar ha guro, ugaasku shalayba isagaa wax la waday, ha la xaliyo, xeer Ciise ha ka dabaasho, gabadhada dhexda loo gelaya ha ka dabaasho, ha iya maya midaa ku jawaabo. 3 bilood bay ku qaadato heeg. Marka shaarkii waa loo saaray, waana wada marabo marabobtana isagaa kasoo guray hawdka. Waa intaasu haddaa fahmaysa.
Waay.
Liibaan, xisbigii Kulmiye ka waran bal hawlihiisii?
Sii daa.
Halku marayuu ku dambeeyey?
Xisbiga Kulmiye waxaa wada shiraya 15 guddiya oo Ciise Muuse iyo 15 kale. Muuse Dalab ayaa ku jira. Waa kii habeen hore la hadlay Muuse Dalab ee yidhi iga jooji shirka oo dib iga dhig. Shirkaasna oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu daysanaya. Wuxuu yidhi jaalle dib iga yara dhig. Marka Muuse Dalab baa ii kaalay buu yidhi, inuu habeen ma baxa buu yidhi. Ninkii markuu xisbigii kula dagaalamay Muuse, ciidankana doonaya beeshii inuu ku dhex qaawiyo, waa kaa Muuse Dalab gooni uu shukaansanaya. Muuse Dalabna uu iskiijinayay, waayo waa guddida dan iyo ducee belweynta Subeerawal. Markay guddida dan iyo ducee belweynta Subeerawal soo dhamaystaan hawshooda, ay isu daystaan, ay wada hadlaan, ay Subeerawal mowqif cad arrintooda ka qaataan, Muuse Biixina luqunta la soo baxaya, xafiiska ayuu iska xaadirinaya. Cirana waq bay ka odhanaysaa, laakiin dagaalka Cir ku jira waa dagaal Kulmiye ka dhex qaawi Muuse, geed gooniye istaaji, Habar Awal agoon ka dhigaan xisbi gacanta ku haynin oo hadhow aad ka dhex ugaadhsato oo yacni wasiiradaadu kala dirto oo agoon ha noqdaan bilaa aabba. Carruurta markay bilaa aabba noqdaan, ediya inaabtiya adeera kala qaata. Deetana codka lagu tartamayana waa beelweynta Subeerawal. Marka geedkii dhilowyahankaa isleeyahay keligii ka dhex bax kana ganacso. Saaxiibkii Cabdiraxmaan ganacsade Cabdiraxmaan Ambad waxa uu u diyaar garoobay inuu dee in lacagana meesha ka qaato, caaqilka Cali Abakorna uu ahaado. Waaba intaa nihaayadda meesha taallaa. Marka hadda ama Muusa ku adkaan iyo beelweynta Subeerawal, ama waxa ku adkaan doona dee Cabdiraxmaan Ambad oo geedka dhilowyahankaabuu noqon doonaa. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedele, raggina waa joogaa oo ina Biixiba nin xiniinyale weeye. Subeerawalna dad la dagaya maaha, isaguna geed dilowyahana noqon maayo. Hadday cidi noqonayso Muusa joogilaa. Mar haddii ninkii geesigaa la diray, doqon Somaliland waxay u haysataa waaba dembi.
Waay.
War ma sugaada Nabiila, waa war xisbiyada habeenku
Liibaana, waxa la yidhi haddii la isku qabsado imka xisbigan Kulmiye, waxa shirgudoominii dastuurku siinaya madaxweynihii ugu dambeeyey. Ma laga yaabaa inuu Muuse Bixi shirgudoomiyo? Ilaa Samaala iyo Maxamed Kaahinba uu ka dhacay xilkii.
Beesha ugu
Suuragal ma tahay?
U yara dhegeyso, deegaanada ugu codka badan leh ayaa golaha dhexe xaq u leh inay galaan xisbi kasta. Xeerka dastuurkuna saasuu faraya. Hogaanka ugu sarreeya ee xisbigana shirgudoonkii waxaa ansixinayay hore ka horreeyay Axmed Siilaanyo. Xataa markii Muuse Biixi joogay ayaa lasoo fadhiisanayay. Siciimka ugu sarreeya xisbigu waa madaxweynaha talada haya ama ka degay waqtiga. Waqtigiisina ina Kaahin wuu dhammaaday. Marka mandate xisbigii shirweyne uu baahan yahay in tala dambe laga gaaro. Beesha ugu badan oo beesha Subeer walada xisbiga iskale, walaa dhexanay ugu badnaatana waa iyada. Marka dee dagaalka uu idinku hayo waa dagaal qaawan uu ku hayo beelweynta Subeerawal caqalka u ahay reer Sheekh Saxaaq. Marka waxa weeye dee qorshihiisaasi waa qorsho qaawan uu baabiinayo. Arrintu ka xanaaqayna waxa weeye Arab madaxweyne ku-xigeen Cabdilqaadir Awal hala siiyo, Gadabuursine madaxweyne hala siiyo, Habar Awalna guddoomiye ha qaadato. Deetana inaanu geedkii dhilowyahanka ahaa ee ciidankana guryo u dhisayay ee Jaale Maxamed Siyaad Barre ee kacaankii 21-ka Oktoobar, kacaan doqon, then inuu meesha dab uga dhisnaado. Saasaa xabadda ma isu dhigaysaan? Waaba intaas wala daaliin.
Waay, caaqil, dee kelmadaha dee horta hal sanaa dhammaaday xalay toole. Dee waxaa lagu jiray waa habeenkii aadna lahay sanaaduuqda hor fadhiyo oo ilaaliya. Awaamiirta idaacaddaada ka dhegaysanaynay intaanu odaynay labadii habeennimo kayuuga gal, kowdii baan kayuuga galnay habeennimo, kowdii baan kayuuga wanka sii qabsanay, waanu ugu hor qayilnay, waanu codaynay, waanu soo yaro jiibsano. Haddana sanaaduuqda ilaaliyadii baanu ku war helnay, waanu kamaradaan la fadhiisanay sanaaduuqda hortoodii, waanu eegnay.